Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa kamid noqon doona dowladda Austria oo bilowday tarxiilka muwaadiniin Soomaali ah, Soomaaliya oo dhoolatus military la sameyneysa dalka Serbia. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu mar kale ku celiyey in Ukraine aysan raadinin ku biiritaanka NATO. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay dowladda Austria ayaa waxa ay bilowday musaafiriinta iyo tarxiilka muwaadiniin Soomaali ah oo halkaasi dembiye ku galay, iyagoo dhammaystay xukunadii markii hore lagu xukumay dalkaasi Austria. Ayaa mar kale waxa ay sameysay dowladdaasi in ay u celiso dadkaasi dembiyada ka galay dalkeeda dalalkii markii hore ay kasoo haajireen, sidoo kalena ay markii hore kasoo tahriibeen, iyadoo Soomaaliya Talaadadii lasoo dhaafay ay usoo tarxiisay ilaa iyo laba ruux oo markii hore dembiye ka galay dalkaasi Austria. Ugu dambeyna ay Soomaaliya kusoo celisay, halka kuwo kalena ay u celisay dalka Suuriya oo halkaasi u dhashay. Magaalada Dimishiq ayay ka dejisay magaalada Muqdisho Talaadadii lasoo dhaafay muwaadiniin u kala dhashay dalalkaasi Suuriya iyo Soomaaliya oo ku sugnaa dalkaasi Austria, sidoo kalena xabsiyo soo dhameystay xukuno, iyagoo halkaasi lagu helay dembiyo maandooriye ah oo dalkaasi ka ah dembi weyn, sidoo kalena xukuno lagu riday ay soo dhameysteen. Ugu dambeyna ay dowladda Austria usoo tarxiishay dalalkii markii hore ay kasoo haajireen kana soo tahriibeen muwaadiniintaasi. Bayaan rasmi ah ee dowladda laguma soo bandhigin magacyada iyo sawirada ragga la soo celiyey, taas oo muujinaysa in xogtooda si buuxda loo ilaaliyey. Austria ayaa kamid noqotay wadamada Yurub ee u horeeya ku dhaqanka dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale horey ugu mid ahay dalalka firfircoon ee ka qayb qaata barnaamijyada noocaasa. Soomaalida ayaa hadda noqotay bulshada saddexaad ee ugu badan codsiyada magangelyo ka gudbisay Austria, iyadoo 648 codsi la diiwaangeliyey bishii hore ee sanadkan. Sidoo kale tirada ogolaanshaha codsiyada Soomaalida ayaa kor u dhaaftay 44%, halka 463 qof oo Soomaali ah loo aqbalay magangelyo gudaha Austria sanadkan 2025-ka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Austria ayaa ku adkeysanaysa inay sii wadi doonto siyaasadda adag ee ka dhanka ah dadka jebiya shuruucdeeda, iyadoo dhowaan sidoo kale dib u celisay muwaadiniin u dhashay dalalka Suuriya. Wadayaal, Soomaaliya oo dhoolatus military la sameyneyso dalkaasi Serbiya. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dhigeeda Serbiya ayaa qorsheynaya inay si wadajir ah u sameeyaan dhoolatus ciidan oo kor loogu qaadayo xiriirka labada dal. Sameynta dhoolatuskan ayaa la isku meel dhigay kulan xasaasi ah oo dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka difaaca Serbiya, kaas oo ka dhacay magaalada Belgrade. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga militari ee labada dal, iyadoo wadahadalada labada wasiir lagu lafa guray fursadaha iskaashiga difaaca labada dal. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay labada wadan kobcinta iskaashiga militari. Inta uu socdo kulankan ayaa wasiirka Soomaaliya wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Fiqi ayaa carabka ku dhuftay dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo horumarinta nabadda xuduudaheeda, iyadoo labada wasiir ay xoojiyeen wadaagga khibradaha wax ka qabashada caqabadaha guud ee la xiriira arrimaha ammaanka. Wasiirkaasiga ayaa dhinaciisa caddeeyey sida Serbiya ay diyaar ugu tahay taageeridda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada lagu xoojinayo awoodda difaaca. Wuxuu tilmaamay inuu iskaashiga ku saabsan yahay tababarada ciidamada, xog wadaagga iyo taageerida saadka ay door muhiima ka qaadan doonaan kobcinta xiriirka labada dal. Sidoo kale labada wasiir ayaa dul istaagay fursadaha ku saabsan in la qabto dhoolatus ciidan oo wadajir ah iyo in la hirgeliyo cilmi baaris lagu kobciyo tiknoolajiyadda difaaca, taas oo dhinacyadu isla meel dhigeen. Wasiirka ayaa gabagabada kulankooda ka adkeeyay in go-naanshaha sii wadista wadahadalada furan iyo raadista fursado kale oo iskaashi ah labada wadan lagu ballaarinayo. Waa tahay daawadayaal, Ruushka ayaa mar kale ku celiyey dalabkiisa ah in aysan Ukraine raadinin ku biiritaanka NATO. Ruushka ayaa ugu digay in Ukraine ay ku biirto NATO. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii duqeymaha Ruushka inuu joojiyo ay dooneysa Ukraine, ay marka hore ogolaato heshiisyada ay ka mid tahay in aysan Ukraine ku biirin NATO iyo sidoo kale ka tanaasulidda gobolka Kiev ee Ruushka qabsaday sanadii 2014-kii. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay in dagaalka sii wado si uu gaaro dhammaan yoolashiisa haddii Ukraine aysan ogolaanin heshiis. Wuxuu hadalkan ku sheegay Shiinaha.
Wuxuu hadalkan ka sheegay Shiinaha kadib markii uu ka qayb galay dabaaldeg militari ugu weyn, taasoo loo arkay fariin toos ah oo lidi ku ah Donald Trump iyo nidaamka caalamiga ee Mareykanka uu hogaamiyo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isku dayay inuu ku qanciyo Putin inuu joojiyo dagaalka, balse hogaamiyaha Ruushka, inkasta oo ammaanay rabitaanka daacadda ee Trump, weli kama uusan tanaasulin mowqifkiisa. Xilli uu booqasho ku joogo magaalada Kiev, wasiirka difaaca ee UK John Healey waxa uu sheegay in Trump uu Putin miiska wadahadal ka keenay, islamarkaana uusan meesha ka saarin inuu sii kordhiyo cadaadiska loogu saarayo Ruushka. Tahay daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.